Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku lafaguri doonaa ama aanu ku falanqeyn doonaa wadahadalada la sheegayo in ay dhowaan uga furmi doonaan wadanka Jabuuti maamulada Soomaaliya iyo Somaliland, ama Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada maamul ee ay kala hogaaminayaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya iyo Somaliland intii muddo ahayd way isdaba jiitamayeen. Wadahadallo hore horey bay usoo yeesheen xilliga xukuumadihii hore ee Soomaaliya, aan idhaahdo xukuumadihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, xaggaana uu joogay Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wadahadallo ayaa lasoo yeeshay, marar baa laysdiiday, mararna waxbaa laysla sheegay ama lagu heshiiyey. Ha yeeshee intii ay yimideen labadan xukuumadood ee Muuse Biixi iyo weliba Axmed, aan idhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay labada dhinac kala yimideen, ma jirin wax wadahadala oo rasmiya oo u bilowday labada dhinac, marka laga yimaado dhowaan mar ay magaalada Addis Ababa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ay si kooban muddo saacada ugu kulmeen labada madaxweyne, isla markaasina ay sheegeen in ay ka wada hadleen sidii la isugu iman lahaa, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu door firfircoon uga qaadan lahaa isu keenidooda. Marka ay kulankaasi kasoo dhammaaday kadib ee uu madaxweynaha Farmaajo Muqdisho kusoo laabtay, Muuse Biixina uu Hargeysa ku laabtay, waxaa jirtay in madaxweyne Farmaajo uu garowsho ka bixiyey wixii dhacay 1980-kii ilaa 1990-kii intii u dhexaysay, dhibaatooyinkii ka dhacay wadanka dhexdiisa, gaar ahaana bulshada reer Waqooyi dhibaatadii loo geystay, in uu garawsho uu ka bixiyey, isla markaasina uu ka codsaday dadka reer koonfureed inay la qaataan raaligelintaasi. Madaxweyne Biixi oo isaguna xagga ka hadlay waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo, islamarkaasina ay tahay tallaabadii koowaad ee xagga wanaagsan loo qaaday. Sidoo kale waxaa iyadana markaasi kadib soo baxday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abi Axmed oo wada socda ay tagi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isla markaasina uu Abi Axmed Farmaajo geyn doono magaalada Hargeysa, halkaasina ay ku wada hadli doonaan labada dhinac. Si walba ahaataba, golaha guurtida ee baarlamaanka Somaliland oo fadhiistay waxa ay guud ahaanba gaashaanka u daruureen in uu yimaado madaxweyne Farmaajo, iyaga oo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday inuusan ninkaasi u keenin. Madaxweynaha Somaliland oo aada loo sugayey ayaa khudbad jeediyey mar dambe oo khudbadiisa sanadlaha jeediyey, waxa uuna sheegay inay dhalantee tahay in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa, islamarkaasina aysan ku wada hadlin, Abina ku wada hadlin, Farmaajona aynay isku ogeen, islamarkaasina uusan Farmaajo iman karin, keliya uu ku iman karo isaga oo aqoonsado Somaliland oo dal kale oo jaar la ah markaas imanaya. Haatan marka waxaan eegi doonaa bal wadahadalladan laleeyahay way bilaabanayaan oo u muuqdo inay yihiin kuwii ugu horreeyey ama ugu wufuudda cuslaa ee ay labada dhinac iskaga horamaan doonaan. Jaamacow, soo dhawow. Maxaa xilligan kusoo beegay oon ognahay in Soomaaliya ay karkar siyaasadeed ka jiro, waktigii dowladda ama xukuumaddu sii dhammaanayso, 4-tii sano loo egmaday ay ka hadhay wax aan 6 bilood ka badnayn? Maxaa keenay in hadda lagu soo aadiyey in wufuuddii ugu cuslayd maaragtay la isugu tegay Jabuuti, labada dhinacna ku wada hadlaan?
Waa horta waa runtaa, waa su-aal meesha ku jirta weeyaan, laakiin waxay qayb ka tahay ololaha doorashada ee Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba ka socda iyo arrintani qayb ka tahay. Waxaa lala kaashaday marka beesha caalamka, iyadana waa qayb bay ka tahay arrintan, weliba safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub yaa iyaguna qayb maaragtay kaalin weyn yaa iyaguna ka ciyaaraya.
yaa ka
Kaalin kale oo weyn isaguna waxaa ka ciyaaraya oo dhinaca fududeynta dhammaan kulamada iyo isu soo jiidka labada dhinac xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
UNSOM.
Ha, UNSOM ee magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay. Kulankan marka waxaa weeyaan mudday soo jiitamaysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sameeyey tanaasulaad siyaasadeed doorashada awgeed ayuu sameeyey, oo uu maaragtay in uu sidii maaragtay isagoo ka jawaabaya dalab ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah in meesha ay ku wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland ama Xamar iyo Muqdisho. Soomaaliya iyo Somaliland dagaal kama dhexeeyo, waa isku mid, waa un Soomaaliya meeshu. Xamar iyo Muqdisho wada hadalkooda in ay noqdaan mid ay goobjoog ka noqdaan beesha Ha, beesha caalamka ama gacan saddexaad oo goobjoog u noqoto heer caalamiya waxa lagu wada hadlayo.
Waa Xamar iyo Hargeysa.
Soomaadan garan. Taa wuu aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo dhaweeyey oo weliba Go ahead siiyey beesha caalamku in ay doorkeeda ka qaadato. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dalalka daneeya maaragtay arrimaha Soomaaliya iyaguna ay safka hore ka galaan arrintan. Doorka koowaad ama hadda labada shaksi ee markii siyaasad ahaan la yidhaahdo ugu cadcad ee labada dhinac, maxaan ku dhahda, isu soo jiidkooda ka shaqaynayaahe waa Jabuuti iyo Addis Ababa.
Ismaaciil Cumar Geli iyo Abiy Axmed.
Iyo Abiy Axmed, haa. Beesha caalamku waa goobjoog, waxay leedahay arrimo badan oo fududeyn ah oo niyadda loogu dejinayo amaba, maxaan ku idhahda, laga jawaabaya dalabkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dalbaday goobta in ay joogaan beesha caalamku, markhaatina ay lahaato meesha waxa laga wada hadlayo iyo qaabka loo wada hadlayo iyo waxa lagu heshiiye hirgelintooda. Somaliland waxaa jira eedeymo badan oo usoo jeedisay wadahadaladii hore oo qaab aan maaragtay fiicnayn ay qoladan koonfurtu markii la wada hadlaba ay u wajahayeen. Waa la wada hadlay, waxbaa lagu heshiino, waa isa saari, waa la wada hadlay, waxbaa laysku soo afgaran oo haddana way ka bixi.
Dhibaatada xagga koonfureed baa waday.
Dhibka o dhan waa koonfur wey, dhibka oo idil waa koonfur weeyaan. Wax heshiis kasta oo la gaadho cidda ka baxaysay waa koonfur wey. Tusaale yar haddaan soo qaadano hawada, wareejinta hawada, qorshuhu wuxuu ahaa in hawada laga maamulo magaalada Hargeysa, xagga la geeyo, xarunta koowaad ay noqoto ee weyn magaalada Hargeysa, haa, ay magaalada Hargeysa noqoto, shaqaalaha ka shaqaynayana ay isku dhaf noqdaan, labada dhinac ay noqdaan, qaybta labaad ama xarunta labaadna ay noqoto Muqdisho, laakiin xarunta weyn ee laga maamulayo ay noqoto, haa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay maamusho.
xagga la geeyo, labada dhinac, headquarterku
Eeg ya, Soomaaliya inay maamul dowladdu maamusho, laakiin headquarterku Hargeysa noqdo.
Hargeysa,
Haa, waa xukuumaddii Xasan Sheekh waxaa heshiiskaas gelaysa. Farmaajo markuu yimid wuu ka duula, wixii waa la qaaday, Xamar baa la geeyey, laba cali isma weydiininba.
Xamar baa laga maamushay.
Haa, Xamar baa laga maamushay, waxbana lagama weydiinin. Somaliland way qaylido, looma joojinin. Maxaan ku idhahdaa to arrimo badan oo waxaa jira lagu heshiiyey
oo koonfur ka baxday.
Koonfur ka baxday, haa. Somaliland cunaqabatayn baa la saaray
sida maamul goboleedyadii kale.
Haa, weliba kii ugu daraaba iyada la saaray. Xataa heer waxaa la gaaray yani xoolihii dhoofahayey, arigii dhoofahayey ee qof kasta oo reer Somaliland ah saameynta ku yeelanaya in la yidhaahdo warqadii caafimaadka ee uu ku dhoofi lahaa Xamar ha ka qaato, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ha usoo goyso, wasaaradda xanaanada xoolaha ha usoo goyso.
Sacuudiga laga daba tago.
Soomaaliya garan. Waa nooc ka mid a dagaaladii. Somaliland way ka aamin baxday marka. Somaliland way ka aamin baxday, haa, sababtaa qoladan iyagii baa isku mashquulsan, haddana dhinac bay dagaal kaga wadaan Somaliland.
Way ka aamin baxday.
Iyagiina way isku mashquulsan yihiin.
Dhinacna Somaliland
dhinaca Somaliland bay dagaal kaga jiraan. Taas waxay kaliftay marka in Somaliland ay go-aan qaadato, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yidhaahdo waxa aanu ku wada hadlayno ama waxa aanu isku waafaqnayn ku heshiino si fulintoodu ay waajib u noqoto waa in la helo gacan saddexaad oo caalamiya oo weliba awood u leh inay dowladda Soomaaliya ay ku daba gasho. Okay, taasi marka way ka jawaabeen qoladan Muqdisho joogtahay oo waxay ogolaadeen beesha caalamkii, Maraykankii, Ingiriiskii, Midowgii Yurub, wixii oo dhan ba inay goobjoog ay u noqdaan, haa.
Ay noqdaan.
Maxaan ku idhahdaa to Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelana ay iyaguna garwadeen ka noqdaan wadahadallada iyo dhaqaajinta ma wadahadalka labada dhinac, ajandaha laga wada hadlayo iyo waxa laga wada hadlayo qolo walba ay soo qorato, iyaga loo gudbiyo, wixii kasaaridle iyo wixii ku darislana markaas laga soo gudbo. Aynu usoo noqona marka xagga wufuudda. Wufuudda maanta lagu wado in ay ka qayb galaan amaba ay qayb ka noqdaan wadahadallada Jabuuti ka furmaya waxa weeyaan horta waa wufuuddii ugu miisaanka cuslayd abid
ay labada dhinac iska hor yimaadaan.
Labada dhinac iska hor yimaada, haa.
Waa kow.
Labadii head of state ayaa kala hogaaminaya, baarlamaanadii baa ku jira, guddoomiyeyaashii labada aqal baarlamaan. Kolley ugu yaraan dhinaca aqalka hoose waa tegayaa, kuwana maxaan ku idhahdaa aqalka sare isna waa tegayaa.
Aqalka sare
Labada dhinac, dhinac walba waxaa la socda wasiiro miisaan leh. Waxaa jira marka haddana qorshe la isku gaadahayo oo qolo walba dhinaceeda ay ka muujinayso, haa, qolada kale waxay tahay ay u muujinayso.
ay ka gaadayso.
Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ergada uu hogaaminayo ama wafdiga uu hogaaminayo waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ee ninka la yidhahdo Faraton yaa ka mid a. Taasi waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo wafdiga uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda.
Marka in arrimo dibadeed lala hadlo.
Haa. Soomaaliya garan. Soomaaliya iyaduna dhinaceeda iyada oo muujinaysa inay Hargeysa qayb ka tahay Muqdisho ayna tahay maamul goboleed ka mid a maamulada Soomaaliya ee lixda ah, waxay soo kaxaysatay wasiirkii arrimaha gudaha.
Oo la rabaa in uu isaguna maaragtay muujiyo, uu yidhaahdo waa national Ha, waxaan waa national issue weeyaan.
Maxaa Sabriye?
Soo ma garan? Tan foreign minister kuwan Wasiirka arrimaha dibadda ay wataan.
Marka kuwani waxay wataan wasiirka arrimaha gudaha. Maadaama ay aaminsan yihiin waxaan arrimihii gudaha.
Ha, ay isu sheegeen inay dal madax bannaan yihiin. Kuwana waxay wataan wasiirka arrimaha gudaha, maadaama ay isu sheegeen in Hargeysa ay tahay magaalo Muqdisho hoos timaada.
Inuu Badaf Soomaaliya.
Ha, oo qayb Soomaaliya ka mid a ay tahay. Waa moogtahay, waa siyaasad weeye laysku gaadahayo weeyaan. Nin walba marka wuxuu aaminsan yahay isagaa yaqaana, laakiin miiska wada hadallada ayaa muhiim ah horta in laisu yimaado, fooda laysdaro, si dhab ah loo wada hadlo. Waxaase muhiim ah oo kale ay tahay inaan sheegno waxa laga wada hadlaya hadda qodobo masiiriya kuma jiraan. Kow, waxyaalaha laga wada hadlayo, kow horta waa in xaaladda la dejiyo.
Banooniga dhulka la dhigo.
Ha, xaaladda in la dejiyo.
Waay.
In Somaliland loo sii daayo dhammaanba maalgashigii iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhaqaalihii beesha caalamka ka imaanayay ee ay dowladda Soomaaliya ku istaagtay, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka. Wasaaradda qorsheynta qaranka moogta dhuunta u gashay Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Dadkaas, haa.
Jamaal. Waa
Maamuladaas oo dhan wiil inkaaran baa helay, haa.
Waa qoladan Jamaal, wasaaradda Jamaal miya?
Haa, nin allaale iyo ninkii dhahaa waxaasaan u baahanay beesha caalamka la hadlaba, Jamaal la xidhiidhin baa la lahaa. Muuse Biixi 10 goor baa la yidhi. Deni sidoo kale isna maalin dhigtay way fashiliyeen oo way soo dhigeen.
Waa ko Axmed warkiisa.
Haa. Marka in loo sii daayo dhammaanba dhaqaalihii ama lacagihii kala duwanaa ee, maxaan ku idhaahdaa, to Somaliland ay beesha caalamka ka heli jirtay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku istaagtay amaba ay hakisay, in loo sii daayo oo magaca dowladda federaalka Soomaaliya loogu sii daayo.
waxyaabihii ay dowladdu hortaagneed
Soomaadan garan? In, maxaan ku idhaahdaa, to ganacsigeeda ama dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Somaliland isna uu xor ahaado oo laga qaado, maxaan ku idhahdaa, to laga daayo Xayiraadaha xagga soo mara iyo halkan soo marada laleeyahay, warqad Xamar usoo doono iyo markabka canshuurtiisa lagu qaadayo Dubay, markabkii oo canshuuran baa Berbere tegaya.
ay xor ahaato, xayiraadaha. Ay Soomaaliya soo canshuurtay.
Dowladda canshuurtay, haa. Markabka canshuur waxaa keliya intuu taagan yahay waxaa laga qaadayaa canshuur haddii la dhaho dheeriya dadka xoolaha wataa laga qaadi, laakiin dowladda Soomaaliya markabkaas inta ha inta neef ee ariga ee uu qaadayo, inta neef ee geela uu qaadayo, inta lo ee uu qaadayo, isagoo oo Dubay joogaa laga soo tirinayaa.
Waa u canshuuran
Wuu soo qaadayaa canshuurtana, bangiga dhexe Soomaaliya uu ku shubayaa. Markuu halkan yimaado wixii laga qaado waa dheeri keliya, waa intuu marsada ku xidhan yahay, meesha ku xidhan yahay, lacagtii ku soconaysay ee caadiga ahayd iyo kirada ahayd, kirada iyo dekeda canshuurtii guud Soomaaliya qaadanaysa.
Canshuur guud oo ay Somaliland ka qaadanaysa.
Soomaaliya garan, caqabado fara badan baa la soo darsay maamulka Somaliland oo dhibaato badan ay kala kulmeen.
Waay.
Okay, waxyaalaha marka laga hadlaya hadda qodobada masiiriga ama aha, kow horta waa in xaaladda la dejiyo, in la abuuro jawi isfahan oo labada dhinac ay isugu soo dhowaan karaan, in, maxaan ku idhahdaa, xiisadihii siyaasadeed ee qori qori kutaagga ahaa ama mindi mindi kutaagga ahaa.
ay isugu soo dhawaanayaan.
Waa horta odayga Muuse Biixaa maalin walba isagoo cadhaysan oo, maxaan ku dhahay, cunuhu xiran yahay.
Farmaajo yeelay baa.
Haa, maalin walba soo istaagaa. Yo markuu soo istaago meeshaba Farmaajo buu dabada qabsadaa.
Farmaajo
Haa, waa waxaa weeye isagoo isciilkaambiyaya. Horta xaaladda in la dejiyo, la odayga caadi iska dhig, wax walba waa lagu furayaa, maxaan ku idhahdaa, cunaqabatayn dambe oo lagu saarahayo ma jirto. Xaaladda in la dejiyo, in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo iyagu si rasmiya guddiyo intay u saaraan muddo ka munaaqashoon kara waxa dhexdooda yaalla. Dadku waa isdilaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada xagee ka timid? Guddi muddo sanado ah shaqayn kara dee, ilaa 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano, kolba intii la doono shaqayn kara. Haa, in meeshaa lagu sameeyo oo guddi labada dhinac ka kooban.
Labada dhinac ka kooban.
Labada dhinac ka kooban, haa.
Isku policy
Sababtoo ahaa horta maxaa laga wada hadlayaa? Somaliland markay ugu badato waxay yidhaahdaan waxa ugu badan ee ay sheegaan waa nala dilay, waa nala xasuuqay, Soomaali oo dhan baana baabaha iska dhigtay. Somaliland marka ma waxay ka dagaalansan tahay oy ka cadhaysan tahay xasuuqii 88, 89 ee diyaaradihii Hargeysa lagu duqeeyey, mise waxay diideysaa oo ay ka dagaalansan tahay saami qaybsigii midnimadii qaranka Soomaaliyeed ee iyagu ay horseedeen? Somaliland isba maxay diideysaa haddii la dhaho Haa, waa in la ogaado oo si dhab ah deeply inta loo wada hadlo labada dhinac ay mid waliba soo bandhigto xaqiiqda waxa ay maaragtay ay ku taagan tahay.
Waa in waxooda cad yahay. ay ku taagan
Haa, maamulka Somaliland.
Marka qoladana waa inay wax cad isku raacaan Somaliland oo yidhahaan waxaa iyo waxaasaan diidana.
Haa, Somaliland hal iskuma raacsana, haba ka yaaban iyada, waana la dilay iskuma raacsana.
Waana la xasuuqay iyo waana la dilay.
Iskuma raacsan.
Somaliland iskuma raacsana. Ree Boorama ma qabaan, ree Saylac ma qabaan, ree Ceerigaabo ma qabaan, ree Laascaano ma qabaan. Waxaa weeyaan waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waxaa aaminsan in la xasuuqay ee dhibaatada ay ku dhacday ee dowladdii Soomaaliya la dagaalantay. Ree Hargeysa, ree Berbere iyo ree maxaan ku dhahay Boorama iyo ree Laascaano iyo Ree Ceerigaabana waxay qayb ka ahaayeen oy aaminsan yihiin ay qayb ka ahaayeen dowladdii la dagaalamaysay.
Ree Ceerigaabo.
Soomaalida garan. Marka haddii la yidhaahdo dil iyo dagaal, haddii la yidhaahdo looma Layskuma raacayo, haa.
Laiskuma raacayo. Waay.
Warnagu Soomaaliya nima dilin bay taagan yihiin ree Boorama.
Ee saami qaybsi baan weynay.
Haa, ma iyagu waxba ma diidan. Kuwan waxaa weye waxaa tunka ku wadata Hargeysa, tunka ku wadata Laascaanood iyo Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo Boorama iyo Saylac iyo haa.
Tunkaa la iskaga wataa
Tunkaa lagu wataa, haa. Hadda waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, kolba sidii loogu taliyo inay arkaan weeye.
Marka Qolo kaloo iyadana waxaa jirta dabcan aaminsan in saami qaybsi la waayey, laakiin diliin meesha laga saaro.
Waa taa way jirtaa, taa waa xaqiiq weyn, waa confirm. Qoladan koonfur iyaguna wax isma ogola, cid kalena wax ma ogola.
Sidaba.
Sideedaba, haa. Marka haddii markii la yidhaahdo duudsi iyo dulmi, markii la yidhaahdo waa conform weeyaan. Koonfur way kula kacda, iyadaa iskula kacda, cid walbay kula kacdaa. Aan kasii soconna marka wufuuddan labada dhinac waxaa lagu wadaa maalinka berriya Haa, wafdiga ugu horeeya ee ugu ballaaran inay maalinka berriya ay baxaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, labadaa wafdi kulamadooda rasmiga ahi waxa ay bilaabmi doonaan sida lagu wado maalinimada Talaadada ah, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin.
inay xagga u baxaan.
Marka ma Talaadada ma berri bay baxayaan mise saa dambe oo waxay bixi doonaan Isniinta? Sida aan xogaha ku helayno, weliba aanu ka helay ilo loo qaateen ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya way diyaar garowday, wax dhulka yaalla ma leh, boorsooyinkeedu way u xidhxidhan yihiin.
Inay berri baxaan.
Soo ma garan?
Waay.
Qoladan Somalilandna dee waaba Waaba tallaaba oo haddii loo baahdo diyaarad maba raacayaanba.
Waaba tallaaba iyagu. Waa dhulkay marayaan
Dhulkay marayaan, ha, waa 3 saacadood, 4 saacadood baa loo kala socdaa, inkastoo oo jidku uu xun yahay. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed halkaas waxaa uga soo baxaya ama uga muuqda natiijo wanaagsan in dib loo yegleelo soomaalinimadii, in dib loo yegleelo midnimadii, in la soo celiyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii iyo haykalkii ummadda Soomaaliyeed ka
Laakiin kol haddaan Jaamaco, kol haddaan meeshan qodobadii masiiriga ahaa ee kala go'a iyo wada joogga aan lagaga hadli karin.
Horta wax kala go' la yidhahdo ma jiro. Taa anaa hoosta kaaga xariiqay, wax kala go' la yidhaahdo ma jiro. Waxa laga wada hadlayo waa mustaqbalka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur, qaabkii ay isku raaci lahaayeen. Taana guddi baa loo saarayaa.
Marka meesha Ii kaadaada.
Taana guddi maaragtay.
Meesha Muuse Biixi, Saleebaan Maxamuud Aadan, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Saajin meesha ay socdaan, macquul ma kula tahay in ay saxiixi doonaan Soomaaliya ay sii wada joogto?
Haa, laakiin hadda ma aha.
Ko Waa xilliban.
Xilligan ma aha. Waa la jiitami horta. Waxan waa in loo maaragtay siyaasaddu sideedaba kusoo booday ma aha. Waa la markii wax la isku afgarto muddo dheeraysi baa la samaynayaa. Ergooyin baa yaa la bixinayaa. Ergooyinkaasi 3 sano, 4 sano ay wada hadalka wadayaan. Sidii loo wado kama soo baxayso wax la yidhaahdo Somaliland ha go'do. Somaliland haddii la yidhaahdo ha go'do iyo haddii la yidhaahdo ha joogto, Haahe, haddii la yidhaahdo ha go'do iyo ha joogto, iyagu waa maamullo weeyaan.
Laakiin labada mandate bay leeyihiin.
Kolba kii bedelaa meesha kasii wadaya, kolba kii wadaa meesha kasii wadaya.
ii kaada hadda Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu galay iyo Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Farmaajo cagta mariyey. Kuwa dambana mayna cagta marin karin waxan.
Te waaba dhaqanka Soomaalida oo mid walba inuu dhaho waxay aniga iga horreeyey oo dhan baadil bay ahaayeen. Laakiin de taas waa caqabad oo beesha caalamka haddii ay goobjoog ka ahaato oo wixii la caalamiyeeyo kama soconayso. Waa la caalamiyeynaya hadda oo waxa Somaliland ay ka yaabayso in maalin walba wixii maamul ay la saxiixdaan markuu tago ka dambe yimaado uu cagta ku dhufanayo leeyahay aniga hortay waxba ma jirin. Waxa Somaliland ay diidaysa waa middaa. Laakiin meesha sideedaba waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa weeyaan xanaaqan iyo qayladan iyo gooni baan isu taagnay iyo waa go'aynaa iyo waa muqadas ma shaqaynayaan markii miiska wada hadalka la isugu yimaado. Waxaad tabanaysa sheegaa leeyahay.
Qolyaha dhexdhexaadinta.
Sababtoo ah Somaliland markii waa beelo weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa beelo, waa qabiil qabiil weeyaan. Qabiilla qabiil kale tunka kuma qaadan karo. Markii xaqiiqda iyo waaqica laysula tago, waxaa weeyaan meesha qabaa'ilka degan ee ugu yaraan afarta qolo ah ugu itaalka roon yihiin, waxaa weeyaan beesha dhexe tunka kuma qaadan karto, mana mateli karto Boorami.
Borama hadday dhahda annagu ma rabno gooni isutaag wax la yidhaahdo iyo gu'ista, ma khasab ba misankaa laga gelini?
Laascaanana sidoo kale.
Laascaanana ay dhahdo ma rabno, Ceergaabana ay dhahdo ma rabno, de Hargeysiya Berberow ma rabitaankiina laguma soconayo. 30 sanaa laydiin soo afduubnaa. Waxa weeyaan marka guddi isku dhaf ah oo beelaha Somaliland matalaya waa qasab in ay meesha joogaan. Waxaan tunka lagu wadanayo ma sii soconayso. Markii wada hadal yimaado, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah yaa laysula imaanay. Ayaga Somaliland la dhihi soo heshiiye.
Kuwana waa in jid laga helo.
Kuwan koonfurtu iyada waxaa weye warkeedu isma saara. Koonfurta waxa u hiilinaya ee Somaliland ka hiilinaya beelaha meesha wada degan ee magacan Somaliland wata yaan magaca Somaliland ku wada qanacsanayn. Qola waxay rabtaa inay Awdal State noqoto, Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka noqoto. Qola waxay rabtaa inay Maakhir State noqoto, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid noqoto. Qola waxay rabtaa inay noqoto Khaatumo State oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid noqoto.
SSC.
Soomaalia garan. Marka Hargeysa ama Somaliland State ha noqoto ama Somaliland, maxaan ku idhahdaa, Republic ha noqoto, ayaday u taallaa. Laakiin waxa weeyaan waaqaca dhabta xaqiiqda ah reer beesha dhexa iyaduna iskuma raacsana mowqifkan gu'itaanka la yidhaahdo.
Darfuhuna kuma raacsan.
Iskuma raac, beesha dhexe iskuma raacsana. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee maxaan ku idhaahdaa to xaruntii Somaliland ama halbowlihii Somaliland degan, 70% waxay taageersan yihiin Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Sababtaa Soomaali weyn bay ugu badisaa, Soomaali weyn bay qiimo ku leeyihiin, Soomaali weyn bay macno ku yeelanayaan, soomaalinimadooda macno ku yeelanaysaa. Ee sida Imaaraadka Carabta xaafado in beel waliba meel yar ay oodato wax macno Ha, uma samaynayso.
Macno uma samaynayso.
Laakiin waxaa la rabaa siyaasadda in laga heshiiyo. Meesha waxa la isku haysto waa siyaasad weeyaan.
Waa in siyaasadda laga
Waa in siyaasadda laga heshiiyo. Siyaasadda marka see looga heshiin? Markii guddigan la saaro ka doodaya ee maxaan ku idhahdaa ta labada dhinac, guddigaasi waxay wadaan, waxay wadaan, waxay wadaan, waxay keeni aakhirka haddii ay ugu adkaato in afti laga qaado shacabka Somaliland. Waa meesha ugu dambaysa weeyaan. Muuse ma dhihi karo anaa matela shacabka, nina masiirkiisa nin kale kuma matelayo. Adugu maamul baa tahay, soo ma aha? Farmaajona kuma qasbi karo dadka reer waqooyi ama reer koonfureed inay rabitaankiisa ku raacaan. Rabitaanka ummad markii masiirkeeda ay xaaladdu gaadho, afti baa loo diri. Afti marka haddii loo diro, shacabku waan hubaa 70% inay u codaynayaan soomaalinimo iyo midnimada Soomaali weyn inay u codaynayaan. Soo garan? Hadday isdil noqoto, haddii wax kale ay noqoto, dhammaan Soomaali way isdishay.
Koonfur baa isugu daray.
Baabaha baa may waqooyi baa isugu daray. Dagaalkii Marya Aloosha ee Burco ka socday 96kii iyo 95kii ilaa 97kii ee maxaan ku idhahdaa to wixii la ogaa uu ka dhacay.
Kii habro isku dagaaleen.
Haa, waa la ogsoon yahay. Soo dagaal ka khadhaaraa Soomaaliya kama dhicin dagaalkii Burco. Soo garan? 98kii baan mar Burco tegay, moogta.
Adigu?
Haa. Yacni miinada iyo xabaalaha iyo waxa meesha mashaqada ka dhacday markaad aragto, magaalo dhan oo wada qabuur ahay ahayd. Qayb ka mid a dagaaladii iyo mashaqadii ummadda Soomaaliyeed dhex martay yay ka mid ahayd. Dhammaan wixii dhacay in dowladdii Soomaaliya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee canshuurtii shacabka waqooyi laga qaadayey hubkii lagu soo gaday in lagu laayo, taasu waa dembi. Marnaba waxa weeyaan gar ma helayan taasu.
Marna garowsho male.
Taasi garawsho male. Wax qof kasta oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu dilay waa dembi. Soo gara? Sababtoo ah hooyada Gabiley iyo maxaan ku dhahaa joogtaa Ood Weyne, canshuurtii laga qaadayey, qorigii lagu soo gaday in lagu dilo xaq umayna lahayn, in lagu difaacay xaq u lahayd.
Diyaaradda Hargeysa ka kacday.
Diyaaradda Hargeysa ka kacday ee canshuurtii shacabka Hargeysa lagu soo gaday in lagu dumiyo Hargeysa xaq umayna lahayn, in lagu difaacay xaq u lahayd. Sooma garan? Dembigaasi ummadda Soomaaliyeed laga galay ee xukuumaddii kacaanku ay ka gashay waxa weeyaan waa qeyb ka mid a.
Marka waana dembi shacabka Soomaaliyeed laga wada galay.
Waa dembi shacabka Soomaaliyeed oo dhan laga galay, min Raas Kambooni ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Taloobi Caddo. Sooma garan? Waa dembi ummadda Soomaaliyeed laga galay weeye oo hogaamiyaasha xilligaas saraakiisha ciidanku ay galeen weeye, ayna waajib tahay in lagula xisaabtamo.
Wixii ka
Saraakiishaasi marka ma ahayn kuwa gaara, cid gooniya mayna ahayn, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yay ahaayeen, ha, yay ahaayeen.
Ee qolo walba lahaa.
Soo garan? Kuwa hadda ugu indha cadcad, ugu indha adag maaragtay ama ugu qaylada badan Hargeysa yaa ka mid ahaa dadkii maxaan ku idhahdaa to la dhacsanaa xilligaas duqeynta Hargeysa. Soo garan?
Xaqiiqda marka inagu dhihi mayno hadda hebel iyo hebel dhihi mayno, laakiin xaqiiqda waxay tahay waxaa fuliyey xasuuqii iyo faldambiyeedkii Hargeysa ka dhacay xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed magaceeda wadatay ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed amraysay.
Aad iyo aad. Rajiim baa fuliyey.
Taas marka waa in lagula xisaabtamo, waa in iyadana qorshe gooniya loo sameeyo. Laakiin waa lay dilay oo waa Soomaaliya ka go'ayaa, taasu ma sabab maaha.
Reason ma.
Soomaaliya oo dhan baa isdishay, cid aan isdilin male. Labadii walaalahayd baa maaragtay birta iskula kuftay.
Isugu daraa.
Waa wax maxaan ku idhahdaa to masiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay bay ahayd. Sidaa daraaddeed shacabka reer waqooyi iyo shacabka koonfureed dhibaata ma dhex taallo, keliya waa in siyaasadda laga heshiiyo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, bal halkaan aan ku joojino qeybtaasi intaan dabcan shirkaas hadduu furmo iyo kolba wararka ka soo kordha maalmaha xiga ayaynu isla wadaagi doonaa oo aan idinku soo noqon doonaa. Waa Jaamac iyo Nuur oo idinle nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.